Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena xulashada wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Maareeye oo mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo wararkii ugu dambeeyay ee doorashada kursiga Maxamed Mursal iyo qorshaha Baydhabo ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale go-aamo kala duwan qaadanaya ayaan daawadayaal warka janaalkeena xulashada ku daawan doontaan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi oo waqtigii kan gabagaba maraysay, iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo markan cadaadis xoogan oo soo fuulay ayaan daawadayaal warkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xaalada Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyay ee Kenya xaaladeeda ayaan saaxiibayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo. Maareeye ayaa mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa mar kale dib loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Maareeye ayaa kusoo baxay codad aada u badan kadib markii uu la tartamay kana adkaaday musharax Cabdiraxmaan Warsame Saciid, sida uu shaaciyay guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Maareeye ayaa helay 96 cod, halka musharaxa la tartamaya uu helay 3 cod. Sidoo kale waxaa cumaaday 2 cod. Guusha Maareeye ee kursiga Hob 225 ayaa ahayd mid hore loo sii saadaalinayay, maadaama musharaxa la tartamaya uu isaga keensaday si uu usoo baxo kursigani. Kursiga xiga ayaa waxaa sidoo kale mar labaad kusoo baxaya xildhibaanad Aamino Cumar Jaamac oo codod gacantaag ah loogu qaaday kadib markii loo tanaasulay gabadhii la tartami lahaydna Aamine Cismaan Diiriye ee madasha ka hadashay sheegtay inaysan gebi ahaanba la tartameynin. Doorashada ayaa haatan waxay u muuqataa mid sii soconaysa, iyadoona la gudageli doono kuraasta xiga isla maanta. Doorashada ayaa la qabanayaa, waxaana ay guddiga doorashooyinka ay sheegeen in ay si gaar ah wax weliba usoo gabagabeynayaan. Si kasta, kuraasta maanta la qabanayo oo doorashada ayaa ka mid ah 9 kursi oo horey u shaaciyeen guddiga maamulaya doorashooyinka kuraasta Somaliland, waxaana intooda badan ay yihiin kuwa isku erga ah, sida oo horey u shaaciyey afhayeenka doorashada. Guddiga doorashada ayaa horey waxay u tilmaameen in tallaabo kasta oo ku aadan arrimaha doorashooyinka in si gaar ah loosii laba jabaari doono. Doorashada Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqataa mid dardar xoogan ay ku soconayso, iyadoona mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka ay sheegeen in tallaabo kasta ay qaadayaan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ay noqon doonto mid si gaar ah wax badan looga qaban doono, islamarkaana doorashada si gaar ah loogu dadaali doono. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa horey waxay u tilmaameen inay dadejin doonaan dhammaanba kuraasta gobolada waqooyi, islamarkaana si gaar ah ay ammaan iyo sidoo kale mas-uuliyad ay ugu qubanayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si gaar ah uga shaqeeyay doorashada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa markan isna uu qaatay mas-uuliyadda ku aadan sidii u dadejin lahaa doorashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah Koonfur Galbeed ay qulqul aada u xoogan oo musharaxiinta ay ka jiraan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo gaaraya xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo hadda ay u muuqanayaan xildhibaanadaasi in ay hadda ay doonayaan inay kursigooda ay kusoo baxaan. Magaalada Baydhabo ayaa martigelinaysa waqtiga kan shakhsiyaad aada u fara badan, waxaana hadda u muuqataa in ay aada ay mas-uuliyiin fara badan ay halkaasi gaarayaan. Guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta gaaray gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mursal ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee shan Shaati Gaduud kusoo dhaweeyey xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cali Saciid Fiqi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa Baydhabo u tagay arrimo la xiriira doorashada, gaar ahaan ka qaybgalka tartanka loogu jiro doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa doonaya inuu mar kale difaacdo kursigiisa Hob 118, Hob 182.
Maadaama uu ka mid yahay kuraasta la shaaciyey ee Koonfur Galbeed. Afhayeenka baarlamaanka oo si dhow saaxiib kula ah madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa rajo weyn ka qaba inuu dib usoo laabashadiisa, waxaana kursigiisa uu ka mid yahay kuwa uga horeeya ee lagu dooran doono magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale inta uu joogo Baydhabo guddoomiyaha uu la kulmi doonaa madaxda Koonfur Galbeed iyo qeybaha bulshada, isagoona kala hadli doono arrimaha doorashada. Koonfur Galbeed ayaa soo dhowaan shaacisay qabashada doorashada 11 kursi oo kamid ah doorashada golaha shacabka, taasi oo ka dhaceysa deegaanada maamulkaasi. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana horey waxay u sheegeen in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid si gaar ah ay u dedejinayaan arrimaha doorashooyinka oo ku aadan sidii tallaabo kasta oo doorashooyinka ah loo qaadi lahaa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mas-uuliyiintooda ayaa hore waxay u tilmaameen in ay tallaabo kasta oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ay noqon doonto mid si gaar ah ay u dedejin doonaan, islamarkaana ay marnaba dib u dhici doonin arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kalena waxaa mar kale madaxda maamul goboleedyada loogu baaqay in ay dedejiyaan sidii ay gebi ahaanba ay ku dhici lahayd doorashada Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa mar kale looga digay in ay dib u dhigaan sidii ay doorashada ay dib u dhici lahayd. Taasina waxay u muuqataa in doorashada Soomaaliya waqtigii kale madaxda maamul goboleedyada cadaadis xoogan lagu saarayo sidii u dedejin lahaayeen, iyadoona guddiga doorashooyinka Puntland ay codsi u gudbiyeen maxkamadda sare ee maamulka Puntland. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maxkamadda sare ka codsaday inay ansixiyaan natiijada doorashada laga qabtay saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn. Warqad kasoo baxday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland TB ayaa waxauu maxkamadda sare loogu gudbiyey codsi ku saabsan in la ansixiyo natiijadaasi. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in mar walba ay muhiim u tahay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana loo baahan yahay in waqtigii kan maxkamadda sare ee Puntland ay dedejiso wax waliba. Dhinaca kalena daawadayaal, weli waxaa aada u cakiran xaaladda ka taagan qeybo kamid ah gudaha dalka oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, xilli madaxda dalka eedeymo kala duwan loo soo jeedinayo. Waxaa tani u muuqataa in ay hadda doorashada Soomaaliya ay saameyno fara badan dhalinayso, iyadoona tani ay u muuqanayso mid saameyn badan ku yeelanayso. Waxaa qof walba ay si gaar ah u hadlaysaa xaaladda doorashada iyo sidoo kale shixnadaha kala duwan ee quutul daruuriga oo markan u muuqanaya kuwa cirka iskusii shareeraya, walow ay si aad ay u muuqato mid saameyno badan yeelanaya. Dhanka kalena maamulka Puntland ayaa waxay mar kale ka hadleen xaaladaha abaaraha, xilli maamulada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland ay si cad u sheegtay in ay loo baahan yahay in wax laga qabto waqtiga kan abaaraha ka taagan Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa baaq deg deg ah kasoo saaray abaaraha. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegay in ay kor u korgaleen xaaladaha dadka ee abaartu ay saameysay, waxaana uu sheegay inay jiraan dad dhibaatooyin kala duwan qaba, waqtiga kan loo baahan yahay in la garab istaago xaaladaha kala duwan ee hadda jira. Waxaana uu Falagle uu tilmaamay in mar walba mas-uul ay Galmudug looga baahan yahay in si gaar ah looga shaqeeyo dhibaatooyinka kala duwan ee abaaraha waqtiga kan ka jira qeybo kamid ah deegaanada Galmudug, xilli Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle ay ka jiraan abaaro fara badan oo saameyno badan ku yeeshay qeybo kamid ah deegaanada dalkaasi. Deegaanada dalka ayaa waxaa hadda abaartani ay u muuqataa mid saameyn badan ku yeelanayso. Ugu dambeyntiina Abiy Axmed ayaa tala sheegay in uu doonayay in markan uu ka fogaado sidii Addis Ababa gebi ahaanba loogu soo dhawaan lahayn. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in caasimada Etoobiya Addis Ababa marnabaan loo soo dhawaan doonin, islamarkaana ay dagaal cad ay u geli doonaan sidii Addis Ababa ay u difaaci lahayn, cid kastana ay kaga difaaci lahayn. Dagaalkan oo uu noqonayo mid aada u cakiran, islamarkaana.
Ay diyaar ay u tahay dowladiisa inay ka hortagto cid kasta oo dhibaato u keeni karta magaalada caasimadu ah wadankaasi Addis Ababa, xilli TPLF ee kusii siqaysa. Guud ahaana daawadayaal, warkii waad ka daawanayseen janaalkeena Xulashada. Asxaabta aan jecelnahay, waa naga intaa daba daawad. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dhe, share garee, commentigaagana waa noo muhiim.